Adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo waa dunyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Soomaali Wadani TV South TV. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan leenahay waa habeenkiini falanqeynta arrimaha siyaasadda. Aan caawa kusoo qaadan doono Roble ma la aamini karaa? Roble dib damba ma la aamini karaa? Aaminaadda ma leeyahay? Mawduuciin caawa taas ayuu diiradda saari doonaa, ayadoo aan ognahay in ra-iisul wasaare Roble aan ogsoonahay inuu ku cadfuray shacabka Soomaaliyeed, ogsoonahay inuu fashil ku dhacay kadib markii doorashadii iyo amniga dalka gacanta loo geliyay uu dib ugu celiyey ninkii shalay bareer cad maalin cad ugu dhiibay. Barnaamijkeennu waxaanu diiradda ku saaraynaa Rooble ma suuragal ma tahay in shacabku mar kale ay aaminaan? Ballamuhu way badnaayeen, hal iyo laba maaha. Usbuuca laftiisu waxaa jirta shir uu la lahaa musharaxiinta, ballanqaadi uu ballanqaadana kadib uu ka baxay, kadibna uu yidhi waa in la sii wadaa doorashada, iyadoo ay ku ballameen in inta khilaafka laga dhammaynayo ee hakad la geliyo. Haddaba cadaadiskii ka yimid beesha caalamka iyo ayaa waxaa dhacday inuu guddiga doorashooyinkii laftoodii ay yidhahdeen laba kursi oo ka mid a waa soo celinay. Imisaase kuraasaa lagu shubtay oo la ogsoon yahay in lagu shubtay ama la boobay? Waxaase su-aasha caawa isweydiinta le waxay tahay, haddii aan hadda aan dhegaysanno Mister Macalimuhu shirkii jaraa'id ra-isul wasaaruhu soo saaray, ra-isul wasaaruhu ma yahay nin la aamini karo mar kale oo lagu aamini karo maseerka dadka Soomaaliyeed, mase waa nin gadan sida Qadarba uga yimidba? Qorshuhu waa isbedelay, yah, qorshuhu waa isbedelay Qadar si looga yimide. Balse waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliya caawa aan u dayno falanqaynta, inay nala falanqeeyaan bal haddii ay dhici karto in Rooble dib shacabka Soomaaliyeed u aamini karaan. Mase Rooble waa nin ku fashilmay oo dib dambe aan loo aamini karin. Waxaan ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ballanqaadyadii tirada badnaa oo uu ka ballanqaaday in dhammaantood ay noqdeen kuwa maarata Ilaahay xaalkeedu ogyahay oo meelay ku dambeeyaan la aqoonin. Balse aan hadda dhegeysano shirkii jaraa'id ee macalimuhu qabtay asagoo ku hadlaya codka ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabnaa bal inaan dhegeysano, insha Allah waa soo noqonaynaa annagoo falanqeynayna insha Allah. Bal aan dhegeysano macalimuhu iyo sida
Bismillahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIID go-aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed Siday uga go'an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la'aanta doorashada ee ka soo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin: Hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas'uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas'uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra'iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra'iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii tobnaad 2020-ka iyo 24-kii bishii sideedaad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursiga iska leh. 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7, ra'iisul wasaaruhu waxuu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabilahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.
Taas waa shirka jaraa'id ee ra'iisul wasaaruhu iyo shirka jaraa'id xafiiska ra'iisul wasaaraha. Bal waxaan rabnaa inaan hadda u yeerno ka qaybgala u horreeya, bal aragtidiisa, ra'yigiisa inaan insha Allah. Magacaadi halkaa joogto saaxib? Isagu saaxib, ku celi magacaada.
Yo, magacayga Cali Dahab waaye, Dublin baa kaa soo wacaya saaxib. Barnaamijkana waa la socday, ma fahmi.
Cagadahab, ku soo dhowo barnaamijkeena. Tuucdiisa waa garan kartaa, horu gudub. Ma la aamini karaa ra'iisul wasaaraha? Mawduuc intaas ku soo kobaya. Ra'iisul wasaaruhu ma lagu aamini karaa talada Soomaaliya mar kale?
Neo prime minister, neo prime ministerka, neo shaqadii maaragtay loo doortay ama oo ahayd inuu dowladda sii wado, uu doorasho qabta, Horta waa baal maray, ma garan.
Maxaa ku caddayn kartaa, brother? Marka noo cadday ba dadka ha ku dhegeystaan ha ku maqlaan.
Waxaan ku caddayn karaa wasiirkii arrimaha dibadda wadankii oo doorasho ku jira oo election socdo, wasiir arrimo dibadeed lama bedela, ma garan.
Waa gartay.
Wasiir cusubna lama keena, because wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waa nin wax badan la socday oo maaragtay la qabsaday wasaaradda, ma fahmi, ma garan.
Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa la bedelay ee wasiirka arrimaha dibadda sheekada waxyaabaha hoos ahaan u socdaa waxay tahay in Etoobiya hadal uu ka yidhi arrimo noocaas in lagu bedelay sidii ra'iisul wasaarihii hore uu hadalka saasoo kale u dhacday. Soo lama dhigi karo labadaba isku dariiqay mareen labadii maarata wasiir dibadeedba?
Niyahow, ma samayn karo wasiirku. Wasiirku mar kasta xukuumaddu la tashadaa, shirarka uu tago mar kasta wuxuu ku hadlay iyo dee hadal xukuumadeed buu ku hadlaa, ma garan.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaa iska gala doorashooyinkii oo arrimaha doorashada labada maxaa iska galay oo isku waafajiyey?
De waxaa iswaafajiyey beesha caalamka soo lama socoto doorashada Soomaaliya. Dee wasiirka arrimaha dibadda dee waa inuu doorashada laftigeeda uu micnihii ka hadlaa, soo maaha, uu beesha caalamkana u sheegay.
Laakiin wasiirka doorashada waxaa jirta guddi doorasho madax bannaan si dowladdu ku dhawaaqday, guddigaas iyo hanaan doorasho socda. Ayada in ay tahay doorasho hal dhinac u raran ayaa caalamka ayaa meesha ka socota, ayaa eedaas ayaa timid oo beelihii iyo ergadii iyo ergadii ka qaybgeli lahayd iyo maxaa la yidhaahdaa musharaxiintii qayladhaan ka soo yeertay iyo hanaankii loo maray oo hanaan qaldan oo iska waasixa ahaa ayadoo erge kale soo doortay. Marka arrimahaas arrimo sow lama dhihi karo ballanfur oo ra'iisul wasaaruhu ku ballan furay in wax walba ay cadaalad ahaadaan oo uu cadaalad u noqon doono doorashada, isla markaasna noqon doono nin samata bixiya dalkan doorasho xalaalan u horseeda. Ballanqaadkaas uu shacabka Soomaaliya ka ballan qaaday in meesha uu ka baxay doorasho hal dhinac u raran uu sameeyey, tiina markii caalamka ku fahmeen wax laga ba'a hadda la yidhi haddaan isbedel haddaan isoosinayna dibka mar kale ma la aamini karaa ballanqaadii weliba reer Roble uu ballanqaaday hal iyo laba iyo saddex iyo afar maaha?
Neo ra'iisul wasaaraha laftigiisu, neo ra'iisul wasaaraha laftigiisu, ustaad, waxaa moodaa inuu cagajiidayo extensionkii labadii sano baa waxaa moodaa inuu maaragtay uu isaguna
Meesha ka xoqanayo meesha lafteeda ka xoqanayo alle ka xoqanayo meesha.
uu isleeyahay laftigiisu ra'iisul wasaare buuxa saa u noqotay dee waktigu ha kuu kordho, ma fahamtay?
Waa garta.
Inuu waktiga sii kororsado, hadda sanad buu buuxiyey, ma garan. Inuu waktiga sii kororsado, laakiin hadday daacad ka tahay micnihii electionkuu qaban lahaa, aqalka hoose oo dhan buu soo dhamaystiri lahaa. Haddana waxaa ka taagan oo dhibaato kale oo sii taagan ah in beelihii laftigooda ay qaylinayaan oo beel kasta ay leeyihiin kursiga hoob 200 ama 300 lama dooran karo. Si micnihii beelaha loo xaliyo baa waxay qaadan kartaa 2 bilood. Beel kasta markii ama beelo kasta markay 2 bilood qaadato, dee waxay noqonaysaa markaa extensionkii oo dadban.
Sax. Inuu socdo. Hadda fiir kuraasta kuraasta qaylada waxaa ka mid a beela oo Galmudug oo kala lafteeda qayla kasoo hortay oo ka mid yahay maarata xubintii baarlamaan ee kursiga eber 67 oo la boobay oo ay leedahay beesha Wacaysle oo si cadow weliba indhasarcaa maarata aan shak ku jirin lagu loo boobay.
Ha, extensionkii.
Marka arrimahaas oo kale waxaad moodaa marka waa sarifa maalinba labaa lasoo bixinaa, waxaa leeyahay waa la xalinayaayo si hawshu si dheeraad.
Ha ha
Marka meesha ninba waxaa laga sii doonaya muddo extension laga raadinayo.
ha maalinba saddex, waa runtaa, waa saa kuu sheegay. Maalin iyo saddex baa lasoo bixinaya, afartaasa waxaa la rabaa in hadal laga keeno ay bil ama 20 beri muran socdo, la yiraahdo ha la xiro kursiga, ra'iisul wasaaraha loo geeyo maaragtay codsi ah waxa ka qabto. Ra'iisul wasaare yuu yidhaha waa eegaya micnihii extension dadban weeye. Extensionkii la diiday baa hadda socda. Haddana sanad buu galay, hadda sanad buu ku dhow yahay, waxba kama dhina. Bishan hadday dhaafto December, January la gaaro, dee waa sanad oo bila, ma garan. Waana soconaysaa hadda. Sababta u soconaysa waxa weye December haddii la galay, dee December laftigeeda ayadoo la galay baa sanad cusub ah. Sanadka cusub oo iska ogta hadday rabto dowladdu waxay leedahay. Haddana wuxuuba keenay prime ministerkii madaxweyne inuu yidhaahdo waa in waxaa lagu jiraa abaaro, waa in waddanka la badbaadiyaa. Waa maqlaysaa abaaruhu hadda ka sheekeeye Farmaajo.
Hey, marka marka waxaa leeyahay waxaa dhutiskaas waa ujeeddo ka dambe. Marka wari dhammaantiis oo Hadal dhammaantiis lama aamini karo halkaas soo ma lama aamini karo ra'iisul wasaaraha, lama aamini karo yani.
Lutskaasi waa extensionkii hadda. Madaxweynuhu wuxuu ha ha Madaxweynuhu maalin dheed wuu hadda wuxuu yidhi in abaaraha la taageero weeye. Prime ministerkana wuxuu yidhi abaaraha waddanka ka jira. Waxaa moodaa nimankan inay mar kastaba marmarsiyo helayaan, ay leeyihiin extensionka labadii sano si dadban aan ugu darsano, laakiin 2da sano haddii lagu daro iyo 5 sano haddii lagu daro doorashadu way dhacaysaa. Muddada la kordhinayana waxba sheegi mayso, laakiin madaxweynaha waxa u fiicnaa in waktigiisa uu doorashada uu maaragtay dhammeeyo. Haddii uu helana helo, haddii uu waayena waayo, laakiin 2 sano ama 3 sano uu ku darsado waxay soo kordhina ma jirto, waxa ay wax u taraysana ma jirto. Prime ministerkuna waa ku fashilmay waxa uu wado iyo hadda waxay u tahay taariikh bay u tahay, beel madow bayna ka gelaysa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ahaa, waktigiisana waa qaatay, mar labaadna lagama yaabo inuu hadda hadduu waayo soo sharafo. Laakiin ninka hadda siyaasaddu ay u cusub tahay oo new face ku jira waa ninka la yidhaahdo Roble. Roble waxaa la rabay madaxweynaha dhiiqada uu gelinaya intuu iska ilaaliyo inuu yidhaahdo siyaasadda anigu waa ku cusbaa, iga ciyaaro adigu. Laakiin hebelgelbay Farmaajo sanadkan hadduu soo noqon waayo, Farmaajo waa gala badan, ma fahamti?
Ma wa malaynayna shacabka Soomaalida xataa asmici ma xataa hadduu inta ku shubto, xataa uu ku shubto soo
Ha, Farmaajo may Farmaajo isaga Farmaajo haddii la doonan waayo siyaasadda Soomaaliya waxayba tahayba qofka mar hadday arkaan mar labaad ma doortaan. Waa Soomaali oo dhan, ma garat?
Waa sax, waa sax. Haddii
Farmaajo la dooran mayo, Farmaajo waa ku istaagay, laakiin
laakiin laakiin adig laftaada dib intugu noqotid madaxweynayaashii dalka soo maray, mid walba taariikh madow oon la iloobi karinaa dadka Soomaali hortooda ka muuqata, oo aysan marnaba isugu soo noqon karin ama dhaawacyo halisa ayaa gaaray siyaasaddii intuu hayay. Tusaale haddii aan u soo qaadano oo kale, laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf, dalka Itoobiya buu keenay. Xasan maaragtay maxaa Sheekh Shariif waxaan ogsoonahay inuu 2000 oo wiilal oo Soomaaliya ka horgeeyey dad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waxaan ognahay in hantidii shacabka Soomaaliya uu ku takrafulay. Taariikhahaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi wuxuu gelshay dalka haraan iyo amni darro iyo dhaqaalihii burbur, dib ayuu 5 sano dib noo celiyey. Waxaasoo dhan waxyaaba waxaa la dhihi karo aan Axmed aa la yidhaha mbaarada diidacadda ku magac dheera.
Magacaygu muxuu ah? Magacaygu muxuu ahaa? Axmedow walaalow, madaxweyneyaasha ka shekeysa Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, micnihii Etoobiya inuu keeno waddanka niman la yiraahdo Al-Shabaab baa waddankii maxaakiinta xoog looma hayo. Haddaa weydid maaragta xooga adu aad leedahay, waa inaad beesha caalamka tirahda ama deriska aad tirahda.
Walaalow, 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 taariikh qurxoon haddee tahay haddaad dalka Itoobiya oo cadowga Soomaalida inaad magaalada Muqdisho ku casunto, hadday taariikh fiican kula tahay oo Shabaab ay ka daran tahay ma Etoobiyaan iyo adaan ku weydiinaya hadde, bal hadda adaan ku weydiinaya, may adaan ku weydiinaya.
May, ani ilama aha, ani ilama aha ani taariikh Soomaali in la xasuuqay. Axmed, may Axmed, in taariikh Soomaali ilama aha.
Fiiri, war caalamkan fiiri brother, caalamkan dhegeysana walaalo, ayaan murmin. Waxaan ku weydiinaya wuxuuna taariikh aan ka sheegnaa fiican.
Ha,
Cabdullahi Yuusuf madaxweyne waa Allah u naxariisto, laakiin waxaad iga dhaadhicinaysaa Etoobiyaan Soomaaliya qabsaday iyo Shabaab Etoobiyaana macaana maad iga dhaadhicin rabtaa hadda aan kaa yeela adiga ii sheeg.
May, Ethiopian markasta ma macaana.
Bis marka halkaas joog marka halkaas marka Shabaab waa xumaa, laakiin ninkii Etoobiyaankeena ka sii xun.
Ethiopian diiniyan may ha
Aad u mahadsantaa brother, waa kaaga mahad celinaa.
ha Ethiopia may talabaadoo jirta walaalow, Xasan Sheekh Maxamed ninka la yiraahdo iyo Sheekh Shariif, laakiin Farmaajo madaxweynayaashii kaloo dhan waa kasii duwan yahay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababta uga sii duwan yahay waxa weeye walaalow, Soomaaliya aa la og yahay 30 sano inay qabiil ku joogtay oo qabyaaladna ay dilootay oo reer kasta hub haystaan oo guri kasta qori yaallo, buu hadda wuxuu keenay in musharaxiintii la xabadeeyo oo dadkii maaragtay madaxweynayaashii waddanka soo qabtay la yidhaha ma duuli kartaan, oo micnihii Soomaaliya qofka bini'aadanka macna maskaxdiisa ka shaqaysiyaa fiican uu yiraahdo uu yiraahdo war sideedaba qofka bini'aadanka markuu maaragtay qofkan uu xanuunsanaan jiray uu hadda xanuun oo caafimaad helay, haddii la yidhaha warniyo xaggee lagaa hayn jiray meeshii, wuxuu leeyahay iga dahay usoo qaadin, because wuu dareemayaa problemkii kusoo dhacay.
War dadkii Soomaaliyeed buu kala fogeyey, waxaan dhihi karnaa waa dadkii Soomaaliyeed buu kala fogeyey. Xanuun bravo, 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 dib u cesh, bravo, bravo.
Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo og Soomaaliya dhibaatada kusoo dhacday, in Soomaaliya hadda weli aysan kala biskoon, in guri kasta qori yaalo, buu wuxuu keenay 92-dii aad taqaanay, buu wuxuu rabay 2021-ka inuu dib dadka u celiyo oo la yiraahdo maaragtay dagaal sokeeye ha dhaco, hadhowna isagu yiraahdo anigu waa ka baxayaaye.
Nacam. Brother, ikaad iyara ikaad magacaada igu celi, magacaada igu celi saaxib.
Anigaaga dahab.
Cagadahabo, cagadahabo.
Ha.
Walaalow, miyaadan kuu muuqan iska horkeenka bulshada dhexdeeda iska horkeena?
Ha.
Waxaan arkaynaa hadda ugu dambeysay Puntland waxaa ka taagan wuxuu asaga sabab u yahay waa wax kastoo meel walba ay qabiil walba
Walaalo, Puntland Puntland meesha la yidhahday adi intaa Boosaaso arkaysa walaalo, waxaa jirtay Puntland beelo ka mida oo la kiciyey oo Boosaaso niman la yiraa Sarison baa la kiciyey, saddex nin baa ku dhintay, inaa ka warqabtid ma aqaani. Saddex nin baa Boosaaso ka dhintay, odayaashii ismadii baa heshiisiiyey. Saddexdaa nin aakhire isagaa ka jawaabaya, ma garata?
Labaadoo jirta hadda ina Cismaan Diyaaru bishgaraynaya uu leeyahay diid amar diidda samee. Micnihii ninkan wuxuu sameeyey kursi dheer iyo kursi gaabanba wuxuu u falay inuu Soomaaliya uusan ka degin, ma garan.
Qolo walba iska horkeeno, dhibaatada waxay tahay ummaddii iska horkeenka ummadda weliba dhexdooda.
uu qolo kasta iska qolo Kasta iska keena. Hadda Galmudug waa aragtay, nin wuxuu u keenay maqaarsaar oo Qoorqoor la yidhaahdo, ma garan, oo meeluu ka yimi aan la aqoon, uu leeyahay keliya Farmaajo aaminsan. Sidiisaba qofka markuu ahaan jiray qof aan horumar ka shaqayn jirin oo aaminsan keliya ninkaanaa ku keenay, wuxuu aaminayaa keliya ninkaana i keenay, ma garan.
Walaalo, walaalo, miyaad ogeed okaadi Cagadahabow abow, haddii adiga oo shalay garaashada dhegayso.
Meesha kale oo ha degdegin horta barnaamij Waa ku soconaynaa.
Ha iwad adigoo garaashada waxba ahayn, ninkii wax kaa dhigay weligiis asigun baad wax u ahaanaysaa. Hadda adigu waxaad u fiirsataa Maxaa Cabdullaahi inta hoos joogta ee madax ka dhigta saraakiisha dalka.
Laakiin
Fiiri, dib u noqo, fiiri, waxaad dib u noqotaa imise sarkaal oo dalkan wax usoo baratay ee dad waaye araga ayaa gobollada Soomaaliya iyo meel walba oo Soomaaliya jooga laga heli karaa. Markii taliyihii ciidanka buli ciidanka ciidamada qalabka sida laga dhigay wiil 30 sano jira ee darajadu xiran yahay lagu qaato ugu yaraan 30 sano lagu qaato, ugu yaraan 30 sano lagu qaataa darajadaas ama 40 sano. 40 sano waa inaad soo shaqaysaa, experience lahaataa. Fiir marka Agadahab waa ka xumahay, Agadahab waa laga jaray, waa ka xumahay. Halo, magacaada, halkaa joog saaxiib. Yaa ku celisa mar kale.
Sheekh Cali bil Suldaan bil Ahyaan. Waxaan rabaa inaan dooda uga qayb qaato qaybta ka aragtida dadweynaha, ma garan.
Welcome brother Shacli.
Waa mahadsan tahay. Horta waddankan waxaa soo maray marxalado badan. Dadkan waxay aaminsan yihiin maalintoo ninkooda ah oo qaramada ama dowladda oo madaxweyne ka yahay inuu oo dowladdaas ee qabiilkaas ay leedahay. Waan in laga raacaa oo laga dal raacaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Laakiin waxaan la yaabanaha Kheyre markii la reebay adigii odaxaad mucaaradaa noqotay, maxaa idinku qasbay taas?
Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey mucaarad, waxa socday ood ujeedaa, waxa hawsha waday oo dalka horumarka waday ee horumarkii socday eed arkaysay, ee maxaabiis la soo daayay eed arkaysay, ciidamada dibudhiska eed arkaysay, dhaqaalihii la soo ceshay eed arkaysay, hawadii la soo ceshay eed arkaysay, horumarkii dhacayay waxa waday oo horumarkaas waday wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre. Haddii uu tegeyse hadda wax la qabtay ma jiraan ilaa intii uu maqnaa wax horumarkii ah oo la qabtay.
Maasha Allah.
Fiir.
Maasha Allah.
Guddoomiye, adigoo xaqiiq sheegaya, aniga qabiil qabiilba adoo adoo hadda qabiilba xataa haddaad xaji fiiri qabiil ba xaji fiiri.
Ha may may waa mahadsan tahay. Horta nin ragaa taa talaafkiina ay ugu damaystaan moodaaye waa fiican
Maya, maya, ma laga yaabo sax, ma laga yaabo, ma laga yaabo, ma kugu duminayo. Xaqiiqan ka hadleynaa, si Soomaalinimo u doodaynaa, dalkaan iska leenahay.
Sax.
Aniga haddaad doonto qabiil ugu xagle oo waxaad tidhahdaa Xasan Cali Kheyre iyo qaraabihiin ugu xagle haddaad doonto oo dheh, haddaad doonto saad ugu fasiro, laakiin cid ugu diideysa maba leba.
Waa sax.
Haddii walaalkii wanaagsan yahay kama soo qaba inaan qabiil ku taageero, iska dayo wanaagiisa inaan ku taageero, wax ugu diidaa maba laba. Qabiilkan hadda inaan ku taageerna waxaana baro Farmaajo. Haddii hadda qabiil aad ugu eedaysana, xaqan buu leeyahay inaan qabiil ku taageero. Maxaa wacay Farmaajo qabiil ayuu i barayba.
Waa waxaan rabaa marka horta inaan kuu sheego.
Aniga qabiilba kuma dhalan, fiiri.
Maya, waa runta.
Qabiil kuma dhalan. Fiiri, qabiil kuma dhalan, kuma barbaarin. Dowladdii Maxamed Saad Baraa waxay bartay dalkan kitaab jaamac u maray. Wallaahi bilaahi tala caaw dheersamaysa inaan qabiil ku taageersanin Xasan Cali Kheyre ee waxaan ku taageersanaa waxqabadkii iyo horumarkii.
Aniga markayga
Marka horu soco saaxiib, baasha runta ka sheeg, haddii baa noo celiyaa.
Waa horta waa runta, 40 sano qabyaaladan baranay, ninkaan baran aniya Allah maanta fariisiyo kow. Waxaan kaa rabaa oon rabaa inaan meeshan ku darsado hal masalo ah. Xasan ka dambe Kheyre horta kadibkiis waxba lama qaban, Xasan kadibkiisna wax lama qaban. Xasan waa xumay, waase laga sii xun yahay maanta.
Xagee ku xumaa? Dal socda, horumar socda, caalamku taageersa, maalin mashaariic hore dalkii horu socda, ummadda isjecel ayaa taagnayd. Markii uu halkaas ka baxayna oo dariiqii ka baxayna, waxaa timan dalkii inuu bohol ka dhacay, hubanti la'aan kale. Waxa uu ka dardaarmay oo ka shalay ka digayay oo ahaa doorasho cadaalad darra haddii la qabto oo doorasho xilligeeda aan la qaban ee laga tallaabsado nidaamkan la aado, dalku wuxuu geli doonaa hubanti siyaasadeed, hubanti la'aan siyaasadeed. Dalku wuxuu geli doonaa maarata amni darro. Dalku wuxuu geli doonaa dhaqaale darro. Dalku wuxuu geli doonaa in beesha caalamka naga hor timaado. Wixii oo dhan iyo dariiqii isgoyska uu ka digayay ayaan hadda taaganahay. Marka Cali Baasha, aan runta ka sheegno walaal, aan Soomaalinimo u hadalno. Keyrna male dalka oo Farmaajona male, laakiin annaga dhamaa wada leh. Marka aan runta ka sheegno baasha.
Maya, baashaan runta waa ka sheegaynaa, waana saad sheegtay. 40 sano waxaa ugu sii dara horta markaad leedahay daduu soo daayay madaxweynihii ina Darmaan iyo Cabdiqaasim fiire, Cabdiqaasim ina darmaan libintooda ha iloobin, ayagaba dada waxay ka keeneen 3000 oo Libiya.
Ma diidani war, maasha Allah, ma diidani war saaxiib, ma diidani, maba diidani.
saddex kun saddex iikaada saddex Turkiyon dad laga soo dayi karin, ina darmaano madaxweynenimo sheegaya 200 oo qofood ka soo daayay oo Soomaali ah, macnaha ayagoo dalka dibaddooda ku xiran oo keenay.
Caliyo Caliyo, inaan nala aadan maaha mogtahay.
Marka ayada libinti in maanta libintii nal kaga dhigo oo maanta nal kaga dhigo.
Maya Cali, hayla aadin, fiiri adi ay taas ma diidani.
Ha aydiga jiro ama qofkii inuu hortiis wax la qabtay, laakiin maanta kahor wax lama qaban.
Fiiri war Cali Cali, dhegeyso.
Hortaa waxaa la qabtay, waxbaa socday, laakiin ninba ninoo ka fiicnaa, ninba ninoo ka xumay.
Cali Maya, exactly, fiiri, waxbaan kuu sheegay Cali. Cali, anigu maba diiday aan ku yidhi Cabdiqaasim ilma carruurta uu sii daayo waxaa kamid ah gabara aniga abtu ah ku jirta. Ma diidanin waxaas, waxba kama hadlayna, waa taariikh dhaba waaye oo ninka aad sheegayso oo ahaa madaxweynaha sheegay jirana.
Mar walba, mar walba libintiina, mar walba libintiina inaad baratiin.
Marka waxqabadkaas maya xubintii waa la fiiri ma macnaheedu fiiri ha
Aniga waa waa ku taageersanahay libintiina inaad baratiin, qabyaalada baratiin, qabyaalada wax ku taageertiin. Ana waa idinku raacsanahay, horena u soco.
Hore soo ma saaxiib, waa maasanta, aad iyo aad waa maasanta
Waa mahadsan tahay.
Mar labaad waxaan ka raaligelin lahaa haddii aan qabiil ama hadal qabiil naga soo fakaday. Macnaheedu maaha waxbaanu saxaynaa, waxbaanu sheegayna, waxaanu ka hadlayna waxay tahay mabaadii. Dal dhan ayaa burbur ku jira, dal dhan ayaa hubantilaan galay, dal dhan ayaa dadkiisi maanta xaaladiisu ay tahay mid maaragtaa meel lagu sheegi kara aysan jirin, oo shalay wixii Xasan Cali Khayre oo ka digayay halkiibay taagan tahay. Marka annagu inaanu sheegno wax dhabo, waana siyaasiga keliya aad ugu raacsano ama igu diid saa doonta u fasiro, laakiin siyaasiga keliya ee shanta shay oo ka digay maanta na dul haaganayso, shantii shay oo ka digay oo ka hadlay maalintii uu ka digay xilka, wixii lasoo qabtay oo halkii ku hakan waa wuxuu ka digay, wixii lasoo qabtay inaysan baabi'in waa wuxuu ka digay, wixii maaragtay in doorashadan haddii aanan waqtigeeda la qaban oo sidii taan loo waxaa imaan doonta in dalku uu galo hubanti la'aan siyaasadeed waxa uu ka diga. Waxa uu ka diga haddana in imaan doonto amni darro oo ummaddii waxaan isku raacsaneyn ay halkaas ka dhalan doonaan, oo ummaddii waxaysan isku raacsaneyn haddii timaado, waxaan la isku raacsaneyn, waxaan la isku raacsaneyn hadday meeshaas ka yimaadaan, waxa aan la isku raacsaneyn ay ka dhalan doonaan. Waxa uu ka hadlay dhaqaalihii tacriiri gala caalamka oo naga jeesta, wixii oo dhan waanu taaganahay isgoyska shalay aan ka digay, waana siyaasi keliya ee runtii ka digay wixii laga digay maanta aynu dhex taaganahay. Waa baasha aan runta ka sheegno. Qof walba oo Soomaaliyan waxaa laga rabaa inaad taariikhda u qirto qofta uu siyaasigahay waxa uu dhabtaa uu sheegay iyo waxa uu ka digay. Aniga caawa waxaan falanqeynna waxay tahay oo siyaasadeen mawduucii inagoon ka bixinin, waxa ay tahay waxay tahay ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa hadal baa ka soo baxay, hadalkaas oo ah hadal burinaaye, hadal isbuuc ka hor, muddo ka yar isbuuc ka yar shir uu markuu la yeeshay musharaxiinta midowga musharaxiinta, hadal uu yidhi hadal ka duwan oo ahaa hadalkaas oo ahaa in la dardargeli doorashada sii socoto. Caawan wuxuu yidhi waxyaabihii dhacay ayaa dib u saxaynaa, waxay noqotay in guddiga doorashooyinka uu soo jeediyo in laga noqdo xubnihii baarlamaanka ah laba ka mida, laba kuraas oo ka mid a. Haddii marka ay tahay ra'iisul wasaaruhu hadalkiisu mid la aamini karo maya, ra'isul wasaaruhu mid aan aamini karno macnaheedu waxay tahay ra'iisul wasaaruhu hadalkiisu hadal la aamini karo maya. Maxaase iyada lafteeda hadda kala reebay kuraasii laga dacwoonayay? Maxaa qayb kamida loo soo qaato oo loo sarrifana, qaybta kalena aan loo sarrifanin? Su-aalaha isweydiino waa taas. Roblan waxaan u malaynayaa inuu shacabka Soomaaliyeed uu ka hela taageero badan, musharaxiin iyo shacabba inta waa dhammaantii siyaasiyiinta, laakiin uu guuldaraystay, dhacday mar, laba mar, saddex mar, laakiin aan arkayno in aad loo isticmaalay, haddana ay marayso tala igiisa gacantiisa ku jira. Aan arkayno shirar jaraa'id oo waxay kasoo kordhin karaan aysan jirin. Waa aragti aan qabno aniga, waa aragti aniga aan qabo, waxaa laga yaaba adigu inay iga duwan tahay, laakiin waxaan mawduucan usoo xasaasi usoo qaadan waxay tahay in mar walba ra'iisul wasaaruhu uu ahaa ruux dadku ku han weynaayeen, lagu han weynaayey, laakiin la hana waayey oo noqday nin ah maarata halkii lagu rabay iyo meeshii lagu daninay maarata laga waayo. Aad iyo aad uga xunahay in ra'iisul wasaarihii uu dib uu noo cesho laftiisa oo maanta ay noqoto dalkii ay noqoto hubanti la'aan siyaasadeed oo halkii ay kasii bilaabo. Waxaan jeclaan balka qaybgalayaasha inaan haddana insha Allah jaanis aan siiyo. Balse inta aan u gudbin ka qaybgalayaasha, waxaan jeclaa bal dadkii uu aanan dhegeysan, bal waxaan rabaa shirkii jaraa'id uu maanta qabtay ra'iisul wasaaruhu bal aan dhegeysano si aan shirkii jaraa'id maanta ay qabtay ra'iisul wasaaruhu macalimuhu uu qabtay bal aan dhegeysano si aan insha Allah aan
Ra'iisul wasaaraha. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma wakhtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go-an tahay ka jawaabista.
Tabashooyinka la xiriira daahfurnaan la'aanta doorashada ee ka soo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan Golaha Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin: Hogaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka ee isagu uu hogaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bishii tobnaad 2020-ka iyo 24-kii bishii sideedaad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay.
Halkiisaa noo joogo qaybta dambe gadaal baan ka dhegeysta. Bal markaan ka qaybgalaa kale, magacaada halkaa jirto, saaxib?
Magacayga Cabaas Xuseen aan lahaa.
Cabaas.
Muqdisho ayaan kaala soo hadlaa.
Cabaasow, kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Barnaamijka waa la socota soma, Cabaas?
Barnaamijka kulley hadda dooda meesha maraysa ayaan kala qabsaday.
Allah Ciise, ma la aamini karaa ra-iisul wasaaraha mar dambe dib? Ma loo aamini karaa? Ma lagu aamini karaa doorashada, maadaama oo ballamo badan uu kaga baxay oo Midowga Musharaxiinta ama shacabka Soomaaliyeed, isagoo haran waayay shaqadii loo idmaday? Maxay kula tahay adiga ra'yigaada?
Wallahi ra-iisul wasaare ana ra'yigay waxay la tahay waa nin aad dadka shacabka oo kalsooni fiican ugu haysto oo mataqaanaa nafteyda hadda shakhsi ahaan waa taageeraa, waxaana ku taageeraa dhanka marka la yiraahda dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Marka ra-iisul wasaare waxaad leedahay ciidamo dhisaaba hadda maad leedahay? Anaga doorashaan ka hadlihina, ra-iisul wasaare ciidamo ma dhisaayo hadde.
Ha, macnaha taageer ahaan oo dhankaas wuu ka dhisan yahay oo waxaa isleenahay dadka dalkan waxaa dib usoo istaajiyey waa asiga iyo Farmaajo, khaasatan asiga dalkan aad usoo dhisay ciidanka. In la doortana waa suurtagal oo way dhici kartaa, oo hadda ninka waa laisleeyahay dalkan yaa madax ka noqonaa marka la dhaha asiga iyo Farmaajo nin kala tartami kara inuu asiga yahay waa aaminsanahay.
Meeqa jir hata adiga?
Waa aniga 28 sano.
Waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waxaan rajeynaynaa bal ha noo socdo waraysigeeni, halkiisa ha nooga socdo insha Allah, oo aan halkii noo joogay. Bal macluumuhu ha noo socdo insha Allah.
Oo golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursigaa iskale. Labo, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. Saddex, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. Afar, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. Shan, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Lix, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Toddobo, ra-iisul wasaaruhu waxuu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan Heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamaya. 8, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinaya dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambeyn, 9, guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabilahi towfiiq.
Halkaasa noo joogto.
Bismi illaahi Raxmaani raxiim.
Halkaasa noo joogo. Taasi waxa waa warkii maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay oo uu maclamuu shirka jaraa'id ka qabtay. Tanay marka su-aashaan rabnaa waxay tahay, laakiin sidee mar kale loogu aamini karaa Rooble? Sidee marka ma noqon karta in la aamino dalkan oon ogsoonahay dhibaataduu soo maray, dalkan oon ognahay dhibaatadii uu loo soo maray iyo habkii uu loo soo maray iyo meesha laga keenay? Waxaan u malaynaa ama ujeedaaba inaysa xataa warba ka yimba dalkan dhibaatada iyo halka uu laga keenay iyo maanta meesha ay marayso. Waxaa loo keenay Maxamed Cabdulaahi iyo Roble. Waxaan arkaynaa maanta in Roble uu tegey booskii Maxamed Cabdulaahi uu tegey, isla markaasina uu noqday nin kaarkiisa isticmaalay. Laga soo bilaabo xilliga Qadar uu ka yimid, ra-iisul wasaaruhu sidiisaba wuxuu noqday qof aanan haba yaraatee siranka siyaasaddaba qayb ka ahayn, amaba aad arkaysa gacmihii midig, gacantii midig oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka ka noqon lahaa hanaankii loo aaminay shaqadiisuna aqoonsado. Dadku sidooda Soomaaliduna waxay tirahdaa, nimaan run sheegin been baa u qarsoon, nimaan run sheegin been baa u qarsoon. Hadda waxaan anaga aan ka digayna, aan leenahay weliba tan u malaymayno inay meel dheer gaari doonto. Sida aan u aragnaan waxay keeni doontaa, haddii aan allo bixin, qalqal kale oo dhibaato horseeda. Maxaa wacay? Waxaan u jeednaa doorasho maahane, waa ku shubasho boob ah cad oo aan shacabka Soomaaliyeed marnaba aan aqbali karin. Wixii ka soo baxana, wixii Xasan Cali Kheyr oo ka digo ahaa, war waxaan laysku raacsanayn oo raalli layskaga hayn haddii la sameeyo, waxaa ka dhalan doona wax aanan maaragtay laysku qabsado oo raalli layskaga noqdo. Ereygaas ayaa macno weyn noogu filanba. War ummaddu waxay iyadu soo dooratay markay keensameen, wixii ka soo baxo way qaadan kartaa. Laakiin markii waxaanan raalli ka ahayn, aniga adigu marka hore aad tiraa anaa kuu soo doora aad tiraado oo war anigu waxaan wax kuma darsan, war anigu xeradan wax kuma lihi, war waxaan aan wadda ani shaqa ma kulihi, war waxaan qaybta ku lahaa oo anigu aan dood ka taaganahay, haddii aad haddana aad berri tiraahdo wixii ka soo baxay aan aad war xaggeed geynaysaa? War Soomaalidu waxay tiri, raxmaanku waxay yidhahdaan, war buu ninka xadow xaggeed ku yeeri doontaa? War Soomaalidu waxaa la rabaa, war Farmaajo iyo kooxdiisa iyo wixii la halmaal, war waxaad haddaan xaggeed geynaysiin? War yaad xukumee? War waxaa laga fikiraa nin 2 sana kaa diiday ma wuxuu kaa yeelay 4 sano in xukunto? War aqliga saliim kaa shaqeeyo. War wax soconaa ma aha. Dadkaana isku dilaysaa, adna waxaad geynaysaa dalkan meel uu taariikh xun oo madow ayaad geynaysaa. Waxaad geynaysaa weliba abaal waxaad u talaatiin ayaad u talaalaysaa, waxaad u talaalaysaa godob ayaad waxaad u talaalaysaa dadka xataa ku hebtirsato, dadkaad ku hebtirsataad godob u talaalaysaa. Taariikh xun ayaa adeerkaa ka tegay Maxamed Siyaad Barre oo aan mar shacabka Soomaaliya marnaba iloobi karin. Waxa uu haykalkii ka siibay, haykalkii wuxuu haykalkii dowladnimo ilaa uu baaboo dalka kama tegin. Bal fiiri, waxyaaba badan dhowr maraa dadka Soomaaliya fahamsiiyey. Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey aan ku yidhi, dadku waxay yidhahdeen, Maxamed Siyaad Barre markuu baxay maxaad beelaha Soomaaliya muxuu qabsan waayeen? War su-aashaa waxaa la yaab leh dadku xataa fikirkooda, aqligooda inuu marka qaarkood leedahay, war dadku see wax ka yihiin? War haddii aan aniga aan guri inta dhiso, gurigii aan dhisay aniga haddii aan daaqadaha inta ka jebjibiso, albaabada ka jebiyo, aan ka tago aniga, waa la dayactiri karaa, waa lagu soo noqon karaa, dibaa loogu nacfi karaa guri. Bal fiirshaya, haddii anta guri aan dhiso, gurigii reerkii markii aan ka tegayo gurigii aan jejebiyo oo daaqadihii, albaabadii iyo lamyeerigii wax ka jejebiyo, gurigii nacfiyuu leeyahay weliyo dayactiraa lagu samayn karaa gurigi oo beri waa la dayactiran karaa. Laakiin aqalkii haddii aan gurigii shubki ku yiilay, berihi shubka aan kala baxo, wax alla wixii nacfi lahaa ka bixiyo oo berihi shubka aan ka bixiyo, gurigaas wuxuu noqonaa destroy, waa guri baaba'ay, rajo ma laha, rajo ma laha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu la tegey hanaankii dowladnimo. Sidee buu la tegey marka? Wuxuu baabi'iyey jiritaankii qarankiisa u shaqeynayo, systemka dowladnimo baabi'iyey. Muxuu ku baabi'iyey? Madaafiicu magaalada ku rakibtay, xafiisyada la biliqaystay, hubkii baa gacanta u galay, ciidamadii baa maarata maleeshiyaad hubkii gacanta u geliyey, xerooyinka laga baxay, qof walbaa hubka ka qaatay, ummaddii aqoorta laisu geliyey, qabiil qabiila laisku geliyey. Wuxuu yidhi shalay Daarood iyo Hawiyaa dagaalamayo ka dhigay xukuumadda isiga lala dagaalamaya. Wuxuu yidhi Daarodow kaalaya, Daaroodkii godob u talaalay, Majarteen iyo Dhulbaantay iyo Warsangeli iyo Daaroodkii Daarood weyne oon asaga laftiisa mucaaradsan oo dadka uu dhibka ugu weynba Maxamed Siyaad Barre Hawiye uma geysana, 90% wuxuu u geystay Isaaq iyo wuxuu u geystay, maxaa la yidhahdaa, Beesha la yidhaahdo Daarood. Markaasuu si uu u badbaado waxa uu sameeyey, wuxuu ka dhigay sheekada qabyaalad. Wuxuu sameeyey maaragtay Hodan, wuxuu gashay Dhulbaante, waxa uu gashay Waaberi, Majeerteen, wuxuu yidhi hubka qaata, dadkii u kala qaybiyey. Hanaankii dowladnimo marka haddii la kala qaybiyey qabiil ay noqotay, haddii nin walba qabiilkaadi waxay noqonaysaa marka war dagaalka waa Daaroodii Hawiye isu bedelay. Markaas dagaalka Daaroodii Hawiye isku bedelay, dagaalka Daaroodii Hawiye isu bedelay. Waxaa yaa sameeyey nidaamkaas? Yaa sameeyey? Mataqaan Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Wuxuu baabi'inayay yaan laysku imaanin, sababtoo wuxuu aaminsanaa in looga daba imaanayo oo sharci qabanayo oo lala tiigsanayo. Taasuu marka xisaabtamaya, yaanba gadaashaaba laysku imaanin. Marka wuxuu baabi'iyey, fiiri, waxa uu baabi'iyey hanaankii dowladnimo. Fiiri, Mingiste Xayle Maryam waa ka tegey dalkiisa markii la yidhi dagaal buu dad buu dakan u galay, dad badan baabi'iyey. Tigriyi intaas sano la dagaalay. Markii la yidhi Tigriyi waa soo dhow yahay, jabhadiyaa soo dhow la yidhi, wadankii tartiiba uga duulay. Dalkii isagoo daaqadaha iyo albaabada ka jaban baa dadkii dalkii dib u dhisteen oo wixii waa la dayactiray dalkii marka ee wadaniyad ay kaa wadaniysiin Etoobiyaan ma jiro. Dadku waxay dhahaan Itoobiya waa wadaniyiin, Itoobiya waa la ilaalina. Waxaas ma jiraan. Fiir, waxaas ma jiraan. Hoggaanka kaa qarrimaay meesha ku geeyo, hoggaanka adiga kuu taliyahay meesha uu ku geeyo unbaad ku biraysan tahay. Fiiri, haddii hoggaankaadu yahay hoggaan liita oo aan liita hadduu noqdo, hoggaankaadu hadduu hoggaan liita noqdo, meel liidatuu ku dhigaa. Hoggaankaadu hadduu hoggaan karti layahana oo tala qaata yahay oo nin caafimaad qabayahana, meel buu waddanka. War adigu intaad baabii karta baabiise, waddanka badbaadi is leeyahay oo ka tega waddanka. War intii hogaamiyey ee dalka ku dagaalantay yaa nabad qaba? Ma ii sheegi kartid? War waxaad fiirisaa maarata Khadaafi waa ku dagaalayay, Maxamed Siyaad Barre fiiri, oo Khadaafi fiiri, oo waxaad fiirisaa Saadaam Xuseen, oo waxaad fiirisaa maxaa lahaa ninkan kaloo magaciisii maxaa lahaa kii Yemen dagaaladay, ninkii xukunta isku dhejiye ku dagaalamay ma noolan, ma joogin, ma soo noqon dalkiisa, sooma noqon ilaa hadda. Destroy waay, waa waddan baaba'ay oo nan hopeless ah, rajo la'aan ah, dagaal sokeeye oo qabiil qabiila waddankii lagu dagaalamo oo xukun la isku dhejiyo dhibkaasuu dhalaa. Hadda waxaan kuu sheegaa, Farmaajo hadduu isku dhejiyo, wallaahi Soomaaliya meesha inay meel ku xuna tegeysaa. Wallaahi inaan been ku sheego, Soomaaliya meeshii la gaaray Maxamed Siyaad Barre, waxaan maqli jiray dagaalka inta gaaray oo la gaaray, marka dambe waxaa la yidhi xadkii xawaara dagaalka waata laga saaro, xataa beesha dhan xataa laga saaray maarata gobolka laga saaray. Dhibaatadaas maxaa keena? Waa dakane uu asiga hooyo waay. War dadku ha fikiro, war nin ku dhega xukun dhibaatadaasuu keena, dhaxalkaasuu keena xukun lagu dhega. Hadda waxay noqotay Villa Soomaaliya, villa ciic ay noqotaa la leeyahay, wax la yaaba loo waxay noqotay golo faksiya noqotay, golo faksi, dad faksiyaa jooga, dad fikradooda caafimaad aysan qabin, dad maarata u muuqdan waayaha qurxoon ee maalmaha qurxoon ee sartaas qurxoon lagu dhex jiray u muuqata. War waddankan badbaadu baahaya, war qarannimada si loo fahmo maaha, war qarannimadu waa ka baaxad weyn tawacaas, war dalka in lagu ciyaaro maaha. War waxaa igaga siyaa badan oo aniga aan qaadan la'aanahay oo aan marnaba aan ka sabri karin, ra'iisul wasaarihii shalay la yidhi war maanta shacabka Soomaaliya badbaadi, asna oo taariikhba ka tag la yidhi, maanta inuu dariiq iyo dariiq ka xun qaado. Muxuu qaatay? Waa xaaskiisa guri looga dhisay Qadar oo la yidhi haye Qadar inta lacagtaana qaado, bal ninkaan inta uu asaga ama quusan ama aan ka quusanayn, bal ninkaan ku sii haayo doorashada ku soo celi. War waxaas wax soconaa maaha, wax shaqeeyaha ma aha. War dalkaada iyo dadkaada wax waa kaaga wanaagsan ma laha. War adacadda beerihiisa ku dhex dhinta, beerihiisa maarata ay ku dhex dhinta. Fiiri, war dalkaada ma waxaad dakanaad abuuranaysaa? War dalka haddaad horumar u sarrayso, sow ma sii joogayso dalkaadu, sow nin la xusa noqomaysa? Ma wuxuu sugaa Rooble maanta? Xusuu sugaa? Xusugu maayo. Wuxuu ka mid yahay dalka dadkii burburiyu ka mid yahay. Wuxuu geliyey dalkii hubanti la'aan kalu geliyey, wuxuu garab u noqdaan ku yidhi garab duminaya dalka. Marka waxaa waaye aad iyo aad taariikh madow waaye, waana taariikh aad iyo aad looga xumaado. Dadka Soomaali marka waa inaan fahamnaa wadaniyadda waxaa lagu leeyahay waa wax la rabo inaad dalka iyo dadka iyo diinta u naxdo. War haddaad dalka iyo fiir, dalka haddaad u naxdo, waa dadka inaad cadaalad u fasho. Dalka inaad u naxdo iyo dadka inaad u naxdo macnaheedu maxay tahay? Waa dadkaada in cadaalad helaan. War Ilaahan ku dhaarshay, hadda waxa dhacaya oo hadda arkaya beryahan socda oo dadka lagu laynaya gobolka Banaadir, oo aan weliba dadkii xataa markii la yidhi CC camera la soo bixiyo la diiday, la hor istaaga, xataa la yidhi maya maya lama soo bixinayo. Waxaas yaa bal waxaasaa dad maaragtay madax la dhihi karaa? War waa dalkan waxaa waa dankaamalihi waa. Midda kale, arrin kale aan idiin sheega. Ani sarkaal boliisaan ahaa. Waxaa la yaab ugu ah nin sarkaal isku sheegayo, nin yar oo sarkaal boliis oo hadda Raxaweyn oo saaxiibkii ah waaye. Wallahi ninkaas nin saaxiibkii waaye, waa ka xumahay. Wuxuu la soo istaagay afhayeenka gobolka Banaadir waa. Waxaa adeer u ah Xaamido, adeer u ah. Waxaan u doodaya isaga laftiisa dhowr mar aan kala hadlay arrin aan kala shaqeeyey. Otootada waxaa ku dheganaa dhismo maarata korontada maarata ayaa ku dhegan, dhismo korontadu leedahay oo laba qola oo korontada maarata laga maamuli jiray. Xaafadda Howlwadaag korontadeeda ayaa laga maamuli jiray. Baabuurku ahaa jiray, laba qolaa ku tiilay otootada dhinaceeda ku yaalay. Labadaas qolou degan yahay, labada qolaa lagu qabsaday. Kuwa dhul baantaa oo madax ayaa waxay u soo samaysteen documenti. Waa dhul uu leeyahay, dhul aan maarata, dhul waxaa waa sideedaba meel yaroo banaan oo loogu talagalay korontada waa.
Ilaa dhinac waxaa ka saaran qaybtiyaa ka saaran, sayidkaa ka saaran. Marka dhul yaroo loogu talagalay oo marshibeed ka saaran oo korontada laga maamulo waa dhulkiyaa lagu qabsaday. Dhulkaas xitaa dhowr mara qaraxyo ka dhaceen meeshaas oo Ilaahay ku badbaadiy xaaskiisa caruusaa dega waa u dooday. Wiilkiyaa waxaa laga dhiga hadda laga dhiga Xaamidoo kulleyba ka shaqeeya, ha laga dhigo, ma diidan, waa shaqa, waa nin shaqeyna. Waxaa la yaab uga meel inta soo fursa wuxuu yidhi waxaa la qabtuu ku leeyahay dadkii ka dambeeyey, dadkii dilay ma dhibka geysta. War adiga yaa been u sheegi kartaa? Anma iga dhaadhicin anigoo 35 sano maarata ka hor booliiska ah intaas sano mana iga dhaadhicin kartaa? Qof haddii dembi uu galo waxaa caade ah qoftii dembigi galay waa la sheegaa magaciisa. Waxaa fal dembiyeed lagu eedeynaa oo fal dembiyeed lagu eedeynaa hebel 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 oo ku galay fal dembiyeed lagu eedeynaa inuu fal dila ka geystay isgoyska Dabka saacaddu markay ahayd 8-dii aroornimo. Marka warbixinta hordhaca la yirahda, warbixin hordhaca la yirahda, warbixinta hordhaca waxaa la yirahda fal dembiyeed dil ah ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Howlwadaag, isgoyska Dabka, saacaddu markay ahayd maalinka taariikhdu intaas ahayd, saacadduna intaas ahayd, ayaa fal dil ah wuxuu ka dhacay isgoyska Dabka. Waxaa lagu eedeynaa falkaas inuu geystay, eede lagu eedeynaa eedeysane laba alifle hebel hebel hebel, eedeysa dable hebel hebel hebel, oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo xilligaas iyaga ah baabuurka nuucii taargiisu saasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya leeyahay saaraa. Ilaaha aan ku dhaarshay barnaamijaan ka samayn doonaa. Bal waxa uu yidhi ninkaas, waxa uu yidhi mataqaani, waxa la igu yaabay waa la soo qabtay, gurigii gale waa la soo qabtay, waana la soo sheegi doonaa. War xaggee lagu arkay? War caalamka waad aragteen, cid kastoo dembi gashaa ninka booliiska oo afhayeenka booliiska ah waxaa laga rabaa inuu caddeeyo ciddii dembigii lagu eedeynayo oo la qabtay. Waxaad arkaysaa hadda Maraykanka, waxaad ka maqlaysaa sarkaalkii Maraykanka wuxuu qabtay, ciidanka booliiska Maraykanka waxay qabteen nin lagu sheegay xag jir oo fal dembiyeed ka geystay meel heblaayo, lagu eedanayo inuu falkaas geystay, asagoo magaciisa lagu sheegay hebel, laakiin faahfaahintiisa dambe gadaal baan kaga soo doogna iyo falkaas waxa ujeedadiisu ahayd ayaa lagu leeyahay. Falka hebel hebelaa geystay oo da'diisu 48 jir, intaasaa la leeyahay, waa caadiyan. Laakiin in cadaaladda la rabin oo dadka la marhabaabinayo, qawda maqashii waxna oo qaban ay tahay, waxaad arkaysaa inaan la sheegin magaci. War yaa been loo sheeg? Ma anaa been ii sheegi karaa? War waxaa la yaaba loo fiir fiir, waxa la yaaba loo war anoo kale ma been loo sheega? War ummaddiyaa saas loo marhabaabina. Waxaa leeyahay waxaa waaye waa la soo qabtay, waa lagu war xaggee in la yaa raalli ka ah in la soo qabto, yaa ogolba in cadaaladda. War haddii cadaaladda la rabo, fiiri wiilkii shalay Shabaab oo dhan dadka dilaayo oo Xamar joogay oo la dhahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xataa shirkii Yarisow arrintiisa sabab u ahaa lagu eedeynayay xataa oo ahaa haddaan Xamar Al-Shabaab u qaabilsan dhaqaal aruurinta yah gaarine wiilkii lahaa aaway xukuna waa la xukumaa la yidhi, xukun ma jiro, waa la xilaaba loo magacaabo. Fiiri guddoom, waxaad fiiraysa dadka hadda haddaad fiiriso madaxda meelaha u dhiibtaan waa Shabaab dadka soo goosta. Saraakiisha fiiri, waa dadkii dili jiray. War waxaad fiirisaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, fiiri, waa ninka baasuukaha xambaarsan maaragtay oo Xamar dad ku leeyahay, waa asiga. Fiiri waxaasaa lagu sheegay. Marka dad liita oo criminal ah oo dadkan baabiyo oo dhiigga shacabka qaba ayaa waxaa lagu soo saajira meesha si dadkaas loo ugu shaqaystaan, qofay ku shaqaysan karaan. Marka aniga nin sarkaal bulisan ah ligama kama uma hoggaansamayey hadal asaga oo bilaa sharci ah, uma hoggaansamayey hebel soo dil, uma hoggaansamayey sharci qaldan, amar qaldan uma hoggaansamayey. Lama baan nin wax fahmaana, nin meesha wax u socdaan. War sidee u dhici kartaa howlgal inaan ta howlgalkan fuliyo, hebel aan soo qabto soo dilo, muxuu kasbaday, maxaan kusoo xiraa, maxaan kusoo eedeynaa? Su'aalahaas aniga hor imaanaya. Marka laakiin qofta aanan sida la raba guuludeynta oo wadaniinta ku arka, fiir adiga u fiirso kuwa hadda wadaniinta leeyahay maarata oo wadaniinana yidhahda oo Farmaajo ka daba ordaayo meel ku warqeynaya. Hadda waxaa kusoo hartaba saddex gabarta ciic dhehaysay Farxiyo, iyo waxaa kusoo hartay gabar hadda iyada lafteeda waa lasoo kubsaday lalahayo maaragta joogta Shamsi la yidhahdo, waa lasoo kubsa, waa la kubsado, xoog lagu haystaa laleeyahay, Masar ka timid oo hadda waa la kubsado, kubsiya lagu masaakiin dhibaato weyn ku dhacda laleeyahay oo kulleytaba maaragta iyaduna maaragta isha dadka runtii aniga xataa igu xiraa jira kamid oon kaxumaa ka tacsiinayo. Waxaa kaloo jirta gabar kaloo iyadana soo xumeeyey oo iyada Ingiriiska joogta oo Farxiyo la socoto, dhibaato iyadana kusoo dhacday sidii la sheegayo, anigu ma xaqiijin karo, Ilaah ba og, oo dhibaato kasoo gaarta meeshaas. Dad badan oo xataa gabdho badan oo meesha lagu farxumeeyo dhiir filmaan laga duubayo, dhaqan xumo saasa. Fiiri dad liita oo dhaqan xumo oo gabdhihii xataa foorfoorxumeynaya oo habka dowladnimo ku ugaaranaya. War waxaasaa noo jooga ciyaal suuqa oo dowladnimo aan dad kaleyn, waa gangster, waa gangsterin, waa gidigood hadaa fiirso. War villa gangster la yidhaha, villa gang la yidhaha, waa dad gangsterin waa. War villa dhicmaan waa villa gang, waa villa gang, waa gangster keliya waa waxa jooga. Sababtoo dal dad u naxaya maaha, dad damiir Soomaalinimo iyo dal iyo waxaas dhanba fikirkoodu yaa maaha. Waa waxa ay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay fuulaan iyo waxay dilaan, waxaas waxa waa dad gangster, waa dal dalkaanu ku khasaaro waa. Marka waxaan leenahay caawa barnaamijkii halkaas kusoo gabgeen. Waana Axmed Idaacadda, waan leeyahay meel walbaa joogta Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeen Allah noo baasho, laakiin dalku gacantu ka baxay, Ilaahay sabab maqan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwan Ilahay na dhaafiyo, ummad ka fiican ka khayr badana Ilaah noo keeno. Waanu Axmeda idaacadda SWTV soo idin soo gudbi barnaamijka. Waxaan leeyahay meel baa joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadii barwaaqan ka baryaynaa iyo doorasho xalaal in dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.